Waxaanan run ah, wax run ah baan aniga sheegay, laakiin dadka qaar way aamineen, dadka qaar ma aysan aaminin. I don't know why. Dad aniga ii dhadhow oo saaxiibadeeda ah oo saaxiibadeeda qaaska aniga si fiican aan u aqaano, just waxay kasoo qaadeen wax cayaar cayaara camal no, wax waxay kasoo qaadeen oo walaahi naagtan ayadaa ninkaa u tagta camal no, wax saas camal ay ugu dhaheen. So ani laakiin xaqiiqadan ogaa, waxaa yeela ani gabadhaa saaxiibtay bay ahayd. Maamadaas sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaa aniga agtayda u taalo. Soomaali badanna sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay u hayaan. Waxaa helay bahal, waxaa helay nin aan xishooneynin, waxaa helay nin xeerkii Soomaaliyeed iyo maaragtay diintii Islaamka intaba ku xadgudbay ayaa helay. Weligeen anaga dhaqanna umaana lahayn, xeerna umaana lahayn inaan gabdhaha ceebeyno, inaan gabdhaha ceebtood banaanka soo dhigno, siiba weliba hooyada. Hadda ayaantan dambe Soomaalida inay hallaabeen waxaad ku ogaanaysaa hooyooyinka xataa waa la ceynayaa. I don't know why hooyooyinka loo aflagaadeynaya, ma garan karaa aniga sababtaas, ma garan karo sababta hooyada loo aflagaadeynayo, hooyo loo caynayo. Ayaantan waxaa la caadeystay in hooyooyinka la caayo, hooyooyinka la aflagaadeeyo ayaa ayaantan dambe la caadeystay. Soomaalidu dhaqankii iyo diintii intaba way ka guureen. Marka I don't know why sababta hooyooyinka ayaantan loogu soo dhigtay dambe. Waa aakhira zamaan, aakhira zamaan baanu joognaa. Wallaahi adduunyo gabagaba ah ayaanu dhex taagnay. Waayo annaga waayadii hore waxaana la baray, ama dhaqankii hore ee Soomaaliya waxaa anagana lagu soo tarbiyeeyey hooyaday, hooyada saaxiibta la ah ama hooyo kasta oo Soomaali ah inaan hooyo dhaho ayaan aniga laygu soo tarbiyeeyey, oo aana hataa oran heblaayo, ana magaceeda ugu wicin. Aniga intaasaa laygu soo tarbiyey, aan kusoo koray. Hooyo kasta oo Soomaaliyana inaan oran, yacni qof iga weyn oo dhanba, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqdo, waxaana lagu soo tarbiyeeyey inaan oo xushmad aan siino maamooyinka ama aabayaasha waaweyn. Sida hadda aabahayoo kale, walaalkiis aabbo aan dhihi jirnay. Hooyada oo hooyo la dhalatay waxaan dhihi jirnay hooyaan dhihi jirnay. Waayadan dambe waxaa arkaysaa, ama aniga jiilkaygan, gabadha walaashay ah cunugeeda aniga hooyaan dhahaya, because ani waxaa laygu soo tarbiyeeyey ama waalidkayga ay ii sheegeen hooyada hooyada la dhalatay inaan hooyo dhaho. Marka Soomaalida hadda ayaantan dambe way dhaqankii ka guureen, diintii ka guureen. Waa wax la yaab le, ceeb, yacni waxyaalo badan oo naga wax badanaa naga hadlaysan anaga Soomaali haddaan nahay. Wax badan ah waxay u baahan yihiin in la toosiyo, wax aad u badan waxay u baahan yihiin in la toosiyo. Walaa alcadiim, dhaqan guur baa nagu dhacay, waan ceebownay, noloshii baan ka dhacnay. Heer waxaan maraynaa hooyooyinkii aan ka xishoonaynin, ceebeynayno wiil xunoo si xun usoo koray oo maaragtay Soomaaliya oo dhan inuu ceebeeyo, because Soomaalidu waa isku dhaqan meel kasta adduunka aan ka joogno, ama Somaliland joog, ama Etoobiya joog, ama Muqdisho joog, ama Etoobiya, maxaa la dhahaa, adi meel kasto, ama Jabuuti joog, ama Kenya joog, Soomaalidu waxay dhaqan u lahayd iyo xeer gabadh inaan lagu xadgudbin, gabar inaan la ceebeysanin, gabar inaan wax laga sheegin, gabar yacni hooyo weliba sii ah. Yacni ceeb ayay nagu ahayd inaan hooyo wax ka sheegno. Waxay ahayd dhaqan xun oo hadda nagu soo kordhay weeyaan. Anigana ayaantii ugu dambeysa waxaan kaga hadlay Safiya Tusmo oon idhi dhaqan iyo xeer iyo diin baynu leenahay, diinteeni iyo dhaqankeeni yaanaa ka gudbin. Xaqiiqadana ani waan ogaa, walaa xaqiiqda waan ogaa aniga, sababtoo ah aniga Safiya waxay ahayd saaxiibtay bay ahayd. Safiya waan wada hadli jirnay, Safiya waan kulanay, Safiya waan is aragnay, Maraykanka Minnesotan ku kulanay. Safiya waxa weeye hooyo macaan, Safiya waa gabar qiimo badan, Safiya waa hooyo sharaf badan, Safiya waa dadka xushmeeyo dadka, Safiya waa qof abwaanad ah, Safiyo waa hooyo macaan. Anaa hubo oo hayo qof kasta oo Soomaali ah oo Safiyo barto oo u baahdo wuu helayaa Safiyo. Safiya haddaad cod u duubto oo aad, maxaa la dhahaa, dan ka yeelato, Safiya waatad dhaqso kusoo wacayso, isla markiina ka jawaabayso codkaagii amase wicitaankaagii kasoo jawaabayso. Safiya waa gabar magac leh, Safiya waa gabar Soomaaliyeed, Safiya waa hooyo Soomaaliyeed. Aniga agteeda waxaa u taala karaamo iyo cizib.
Haddaba maxaa dhacay? Xaqa afka haddii la qabto, xaqa afka haddii la qabto, wuu dilaacaa. Safiya waxaa la wareejinayaa clip ah ninkii oo qori ku hayo oo leh, "Meeshan aad taagan tahay ma garanaysaa? Ma garanaysaa meeshan?" Oo iyaduna ay leedahay, "Meeshan ma garanayo." Wiilka Shiino Coley la dhaho ayaa wareystay, wareysigiisana waan dhageystay, isagoo isagiina beeninaya. Haddana beentii ilan wuu caadaysta beente, ilaa qaa'innimadii shalay uu sameeyey iyo clipyadii gabadha uu meesha kasoo dhigay isagaa ka dhigay. Wuxuu qiray inuu isaga gacantiisa ku duubayo clipkaas, laakiin wuxuu ka dhigay filin buu ka dhigay. Waa filim buu yiri. Bal ka warrama, bal idinka Ilaahay baan idinku dhaariyey, talada idinkaan idiin dhiibayaa. Soomaali Maxamedey, xuquuqda gabdhaha in lagu cayaarayo, bal in xuquuqda gabdhaha lagu dheelayo oo aan la kala xishoonaynin, bal ila arka. Bal clipkaasaan isla dhegaysanaynaa, bal ila dhegaysta. Ilaahay amarkiisa, islaamnimadii waa ka tagnay. Meeshaa doonaysaba Soomaaliya oo kasoo jeed, laakiin xuquuqda hooyadu ama xuquuqda gabadhu waa important, very important weeyaan. Gabdhaha xuquuqdooda waa inay helaan, waa inay gabdhaha xuquuqdooda helaan. Hataa nin ragoo laga gardaran yahay, anigu haddaan arko waa u dagaalamayaa, waayo waxaan nabcahay dulmi oo dhan, dulmi oo dhan baan nabcahay. Labadaba waa soo share gareeyey, labadaba waa soo share gareeyey, pagekaygaan soo saaray. Waana wax laga hadlo, waa ceeb waxyaalaha qaarkood. Ish, islaamnimada hataa nalaga ceebeynayaa, diinteenna islaamkaana laga ceebeynayaa. Subxaan Allah, wiilkanaa weliba soo qaatay clipkan oo ka hadlay YouTube-ka inta badan. War waxaan ceebtan yaaqay, waxaan gabdhaha xuquuqdooda ha loo raadsiya, ha loo istaago. Wiilkanaa soo qaatay.
Gabar buu ka yimi, gabar buu ka yimi.
Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan samaynayna wax fiican maa. Diinta iyo islaamnimada midna toona iyo bini aadanimada hataa kuma haboono gabdhaha in la ceebeeyo Oo gabdhaha la afduubto.
Buu ka yimi.
Gabadhan waa la afduubtay hadda.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
My goodness.
Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro.
Wax laga xumaado waay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aad baan u dhegeystaa wiilkan uu soo daayo, aabahan Soomaaliyeed, waa aaba Soomaaliyeed.
Walaalayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Muddaan qarinay, Muddaan qarinay, murugta cashaqayga muddaan qarinay.
Xaqa banaanku imaana.
Ahay asxaabay, walaasheen aad baan uga xumahay muuqaalkan noocan ah. Ma wanaagsana in baraha bulshada loo soo dhigo.
Because way madax qaawanta.
Laakiin waa la kalifay. Ma isleedihiin oo ma u malaynaysaan muuqaalkani wuxuu ka yimi dadkii uu u dhiibtay oo isagu ku aaminay oo kula shirkada ahaa oo kula heshiiyey oo ay
Wax yar baan soo dhaafinayso.
Waa in cadaaladdu ka shaqaysaa gabadha miskiinadda ah oo noocaa loo galay oo qaabkaa loo galay oo iyadoo dhuumashaha soo baxday oo baqaysa macnaha oo isleh ama muuqaaladii iyadoo ka fekeraysa soo baxday, inta Ilaahay balaayadii saarnayd ka furay.
Wacalaykum asalaam dhammaantiin.
Waxa weeye cadaalad sameeya.
Waan idinka qaaday salaantiin sharafta leh.
Maamulku iyo dadka deegaanka waa inay ka kacaan.
Yaasiin, waan kaa qaaday. Yaasiin Cabdulla.
Gabadhani waa gabar u dhalatay deegaanka, waa gabar deegaankaas u dhalatay, ma aha gabar kale oo meelo kale ka timi. Waa gabar deegaankaa u dhalatay, xaq bayna ku leedahay. Dowladda Somaliland bay xaq ku leedahay, waxay ku leedahay booliiska Somaliland xaq waxay ugu leedahay ninka waxaa ku samaynaya. Ma aha waxa dhundhumasho maaha, waa isdhuuqayeen, waa isdhundhunkanayeen, nin baa naagtiisa soo sawiray, sheekadu way dhaaftay. Madaxaan xabad kaaga dhufanaya waa ku bilaynaya way maraysa.
Umu Maryama. Umu Maryama, salaamu calaykum. Waa
Dadkii badnaa ee waxaan iyagoo og oo muuqaalada og baraha bulshada la taagnaa oo la soo taagnaa gabadhan waa gabar saa samaynaysay, waa gabar raaxaysanaysay, waa ragga qaybtooda.
isoo caawi hooyo Soomaaliyeed ayaan Luuqa iigu soo dir. Umu Maryam, shalay baan ku naadinayay oon pagekayga kaa naadinayay.
Subxaan Allah.
Luuqa iigu soo dir abaayo, waan kusoo caawinaya insha Allah.
Gabar u tagtay in ay nin la tumato Noocaa ma lagu sameeya? Noocaa ma lagu sameeyaa? Ilaa waa yeel waayo, waa inagu isyeelyeelayn. Caqli baan leenahay, garashada Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Gabar halkaa ka tagtay, awal baan la qaadan karin, wax la qaadan kara aan ahayn, inta ka tagtay reer galbeed bay tumasho waxay u aaday Soomaaliya ama Somaliland bay u aaday. Awal baan caqliga insaanku ogolaynay.
Waan kaa qaaday.
Ma dhici kartaa?
Saadaam.
Ma dhici kartaa gabadhaasi?
Halkaa inay waxaa u martay kuwii awal lahaayow, hadda eega, hadda tani maxay ahayd?
Waa Safiya.
Ilaah baan idinku dhaarshay, bal dhegaysta. Ilaa adiga i daawanaya, ama gabar baa tahay ama gabar baa kula dhalatay ama way ku dhashay, xataa haddaysa kula dhalan, haddaadan dhalin oo aadan adigu dhalin oo aadan uba damqanayn, bal qodhaayo xerada kolba way kula dhalatay, eeday kuu tahay, habreer bay kuu tahay. Haddaadan arxangoys ahayn, Ilaah iyo Islaam midna aan aqoon, oo sanamka qabiilka ah, qabyaaladda ah oo laabta fadhiya ku garooray, hadduusan kaa tambadinayn, qof garan karaa tahay. Tan ka soo hadal.
Waan kasoo hadlay, waana kasoo hadlay, waa kana aniga intii wax garanaysana kasoo hadashay.
Shalay waad hadlaysay. Waxaan ula jeedaa maaha shakhsi iyo laba iyo saddex.
Safiya Tusmo xaqeeda hala raadiyo.
Oo kasoo hadli jiray mar walba samayn jiray dembiga ka geli jiray.
Please, gabdho badan baa xuquuqdoodu maqan tahay. Please, islaan ma nihin, dhaqanna ma lihin, xeerna ma lihin. Ah oo ah waan ka danqanayaa qof kasta oo Soomaali ah oo dhib haysta.
Dalbada Rabadaan jaanis baad haysataan ma idinla tahay inay tiri ikaxay Cabdi
Cabdulaahi Yara, waan kaa qaaday walaal salaantaada sharafta midkaa lamidana hawadan kuu soo marinaya.
Intay ila tag Balligubadle oo basoolad madaxa iga saar oo doolar iyo lacagii weydiiso ama naftaada yaa iga kaa qaban karaa, yaa iga kaa celinaya maanta? Idheh, ma oran kartaa iyagu? Ma editing ba?
Uh-uh.
Ma photograph ba? Wax la sameeyey miya? Gacanta lagu sameeyey?
Maya.
Photoshop miya?
Hodan, waan kaa qaaday.
Ilaahay ha loo noqdo.
Calaykum salaam.
Soomaali, dadka Soomaali, jinsiyadda Soomaali cadaalad waxay heli kartaa gabdhaha noocaasa markay cadaalad helaan. Habeen iyo maalin baan u qaylinaa, habeen iyo maalin baan u doodnaa, habeen iyo maalin baan ka hadalnaa. Dad baa nagu dhibsaday oo nagu dhaleecaynaya gabdhahan iyagu isduuduubaya. War kan mayaa iska duubtay?
Maya.
Kan ma iska duubtay? Kuwa kale aysan is ogeyn oo berigii dee muxuu ahaa Masar jineega lacagtii lagu bixiyey sixirka, alaabtaasina waa soo socotaa. Giniga markii lagu bixinayay jineega lacagta la yidhahdo lagu bixinayay oo sixirka ahaa, oo markii markaas taas wixii laga duubay xaggaba dhigba, xagga dhig. Kan waa markii Qur-aanka lagu akhriyay kadib ay is ogaatee. Kan maxaa odhanaysaan? Kan maxaa odhanaysaan?
Safiya Tusma, waxaan ka hadlaynaa inuu ninkii asagoo bastoolad ku haya xaqii banaanka usoo baxay. Hamdi, xaqii baa banaanka usoo baxay, ninkii oo bastoolad ku haya clip ah. Dhegaysta, waa kanaay.
Meesha joogto ma garanaysaa? Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyana taaya. Cid islaam uur ku haysaa masta subaxa sagaada martaa kugu bilayo bilacdaa kaga tuko. Ayaan qof islaamka ogaanay wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaamka ogaanay. Waddanka diyaana ku gudbiyaan meelaha mooyaane. Soo moogi. Ka waran.
Horay baad ii biraysay hadday bireen wax qabanayso. Calankaasi waa inuu u hiiliyaa hoos yaallaa gabadha.
Haye.
Deegaanka calankaa laga isticmaalo oo maamulkiisa uu
Talaayo, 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 talaayo. Soomaaliya may cagaheeda ku istaagtaa laleeyahay. Xaqdarradaasaana jirta, ka war dulmigaasaa jira. Rago, raggoo dhan ma wada xumo. Kaaba waa nin bahalkaa xun ee dhintay ee akhasunaaqiska ah. Dad baa qabyaalad ku taageeri doono oo shalayna ku taageeraya. Dhegaheenaan ku maqlinay, dhegaheenaan ku maqlay. Wuxuu leeyahay bilaacadda haddaan kaa tuuro oon halkaa kugu bireeyo, naaya yaa ku og wallaahi. Isagoo weliba u hanjabayo, bastooladna madaxa kaga hayo. Haye, isagaana duubay clipka, wuu qirtay. Haddana wuxuu kaluu soo duubay been kale oo weyn buu haddana soo duubay. Ilan waa kaartiiste, ilan waa khaa'ine, ilan waa qof aan Ilaahay ka baqanaynin, ilan waa tuuge, ilan aabihii iyo farciiyo noloshiisiibaa tuuganimadaa ku dhaqmi jirtay. Ilan gabadha wuu sixiray marka horeba, wuxuu halkaa u geystay gabadha sixir buu marka horeba ku sameeyey. Ilan gabadha maskax buu saaray, waa daroogiiste. Isagoo qayilayuu ku jiraa YouTube-ka ku jiraa. Abwaan baan ahay buu leeyahay. Ma abwaan Soomaaliyeedoo sidan u dhaqmayaynu aragnay annagu, oo gabar intuu madaxa ka saara bastoolad le, naayaa waa ku dilayaa, meeshaad joogta ma garanaysaa? Na meeshaad joogta ma garanaysaa buu leeyahay. Maya, anu ma garanaya, meesha waa iska meel baadiye. Haddana clip kaluu soo duuba, uu leeyahay filim buu ahaa, waxaas sax waaye, anaa duubay. Haddaba ma rumaysantiin Soomaaliya inuu ninkii soo dhigay inuu yahay isaga qaybtii qaawanayd inuu soo dhigay? Wuu inkiray hataa inuu guursaday. Inuu guursadayna anaa haayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu qabay gabadhaa. Aniga saaxiibtay bahayd, waxba igamay qarsanaynin. Wuu inkiray, ceeb kaluu raadiye. Yaa war hadday gabadhii tiri kuma raba, waan ku nacay, daroogeystaa tahay, waad isirtay, sixirkaagii waa buray, faraantigaad ii xirtay ee sixirka ahaa wuu buray hadday tiri, ee sixirkii gabadhii ka baxay markay Qur-aan isa saartay, Oo annagaa u duceyna. Meeqa jeer bay igu tiri, "Waan xanuunsanahay, iisoo duceey abaayo Fardowsoy." Meeqa jeer baan intaan salaad tukaday u duceeyey Safiya Tusmo? Meeqaa jeer baan iri, "Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, xabiibtiiyey, samada way furan tahay, inuu Ilaahay iga aqbalo waa laga yaabaa." Meeqa jeer baan gabadhaa u duceeyey? Haddana waan u ducaynaya, waana garab taaganaya, waana hooyo Soomaaliyeed xaqdarro lagu sameeyey. Maalin walba hooyooyinkeena Soomaaliyeed xaqdarraa lagu sameeyaa. Maalin kasta hooyooyinkeena Soomaaliyeed dulmi baa lagu sameeyaa. Kama hadalo. Waan yaryaraysanaa gabdhaheenna, gabdhaheenna waan yaryaraysanaa. Gabdhaha uma hiilina, raggaan u hiilinaa, raggaan u hiilinaa. Hataa waxaa jira gabdho aniga saaxiibaday ah oo aamini waaye gabadhaa in laga gardaran yahay, aamini waaye. Iyadaa gardaranay, iyadaa maxay tala sidan samaysay, iyadaa kan samaysay, iyadaa. Waryaa, gabdhihiina Soomaaliyeed oo is aamina. Ilaahay baan idinku dhaariya, is aamina. War gabdhahow, garab isa siiya. War dulmiga aynu iska qabanno. War dulmiga gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo waa inaynu hal meel uga soo wada jeedsanaa. Dulmiga gabdhaha hooyooyinkeen, weliba hooyooyinkeen waa loo soo dhigtay. Hadda hooyooyinkeen waa loo soo dhigtay. Ceebtaa waad arkaysaan. Gabadha intuu madaxa kaga qabtay xabadda, wadankiisiibuu la joogaa, wuxuu la joogaa Somalilaney. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaqaas ninkaas soo qabta. Haddaad Muslim tihiin, haddaad Muslim tihiin, Somalilaney, ninkaas soo qabta. Ninkaa xaqdarrada gabadhaas ku sameeyey. Gabadhaa waa gabar Somaliland ah, caalankaasay u dhalatay, waddankaa iyo ciiddaasay ka soo jeedaa. Away reerkeedii? Reerkeedii away? Safiya Tusma ma kicinayo, laakiin ninka waa in xaqeedii ay Safiya heshaa. Safiya waa inay xaqeedii heshaa. Ma been baanu isu sheegnaa, Soomaalaay, mise run? Qabyaalad iyo qabiil iska daaya. Waan caabudnaa qabyaaladda sidii sanabkii oo kale. Qabiilkii baan sidii sanabkii oo kale u caabudnaa. Ilaahay ka cabsada. Qof walbow, aakhiro aboorka wax saa kaa dhihi ma leh. Keligaa iyo maradii caddayd baa saa laguu seexin dhulkii carrada ahaa. Haddaad maanta qabiil qof adoon aqoonin weliba dig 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 usoo tiraahdo, keligaabaa qabriga lagu dhigay. Qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo gaala iyo qof walba oo adduunkan joogo maanta oo xaadir ah, maalin buu qabri geli, maalin buu qabri geli. Gabadha ani qabiil ilama wadaagto, laakiin waxaan ku taageersanahay inay tahay hooyo Soomaaliyeed, inay tahay gabar Muslimad ah, inay tahay gabar Soomaali ah oo afkayga Soomaaliga ku hadlayso, luuqadayda ku hadlayso. Intaa markaan kasoo gudbo, inay tahay gabar aniga saaxiibadayda ah. Saaxiibtinimona kuma taageerayo, laakiin waxaan ku taageeraya muslimnimo iyo Soomaalinimo. Intaasaa iga badan, intaasaa iga badan. Jifadeedana kama soo jeedo, laakiin Soomaalaay, Ilaahay intaad ka cabsataan, walaalayaalow, walaalayaalow, intaad Rabbi ka baqataan, walaalayaalow, xaq darrada iyo dulmiga rag iyo dumar qofkii lagu sameeyaba aynu u istaagno. Laakiin waayadan dambe waxaa aad u soo badanayso gabdhaha dulmiga lagu hayo. Gabdhaha dulmiga lagu hayo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu xadkii usoo dhaafay, xadkii wuu soo dhaafay. Weliba siiba maamooyinka. Amaalkaysa ayaan ayadana arkayay in ayadana la ceebaystay oo iyadoo qaawan lasoo dhigay Amaalkaysa ayadana. War sidan ma danbay noo tahay? War sidan ma qurux baad moodeen? War sidan ma qurux baad moodeen? Dad baa ku faanaya oo qabiil ahaan intay usoo galeen lifeka dhahayay, maxay ahayd, tolay Safiya Tusmaa looga aaraya Amaalkayse. Amaalkayse waa hooyo sharaf leh, karaamiyo cizi baan u hayaa. Waan dhagaystaa, waan ku xiranahay clipyadeeda, waan ku xiranahay, waan dhagaystaa aniga clipyadeeda. Amaalkayse, Amaalkaysaana u rabin ceeb. Waxaana ceeb u rabin gabar Soomaaliyeed oo dhan meel kastay adduunka ay kaga nooshahay. Waan ka danqanayaa, waayo gabar baan ahay. War sidan qurux ma aho. War sidan ceeb iyo foolxumo iyo dhaqan xumo iyo diin la-aan baan ka qaadaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariyaya, hooyooyinka ceebtooda qariya. War hooyooyinka ceebtooda qariya. War Ilaahay amarkiisu badanaa. War xaggeen adduunka ka aadnaa, niman yaho? War adduunka xagee baan ka aadnaa? War ceebtan xaggeen ka aadnaa? War maanaa dad Islaam ahayn? Waraa waa diintii. War dhaqankii away macaana ayaan lahayn? War dhaqankeena sharafta lahaa away? Waraa dhaqankeena away? Sharafteenna xagee baan ku duugnay? Waraawa sharafteenna iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa? Maanta waxay maraysaa in hooyooyinka la ceebeeyo. War Amaalkaysaan ka xumahay, oo Safiya Tusmaan ka xumahay, oo gabar kastaan ka xumahay, oo gabar kastoo la ceebeeyey baan ka xumahay, oo gabar kastoo ceebteeda halkaas lasoo dhigay baan ka xumahay.
War ceeb, war qof walba damiir buu leeyahy, war qof walba shahwaa ku xariirto. War gabar ninkeeda la raaxaysanaysa intii camera loogu soo xirto saacad, hadda amaalkiisa saacad baa looga duubaa la yiri. War bal ceebtana haysata arka. War waa maxay? Rabadaan baan ku jirnaay, rabadaankan ceebta soo baxbaxaysa iyo balaayadan iyo waxan. War waa maxay rabadaanka? Miyaan la xishoonaynin? War dadka rabadaanka intay dadka ka duubaan clipka iyagoo qaaqaawan soo dhigaya, soo dad sooman ma oh? Soo Ilaahay kama baqaan wax? Alla maxaa aakhira wariyaala? Ileen Ilaahay wuxuu janno iyo naar u samaystay waa dadkan. Alla Ilaahow ceebteenna astur, Rabbiyow Raxmaanow, oo gabdhaha Islaamka masaakiinta ceebtooda lasoo dhigaayo, Ilaahayow xaqooda bannaanka usoo dhig. War ceeb badana, war dullisana, war waa maxay waxan? War guryihii bay ka dhex shidan tahay. War nimankii naagii isqabay baa. War waa maxay hoogan iyo halaagan iyo waa rogmanay? Waa maxay? Waa rogmanay, waa rogmanay. War Soomaaliya waad rogmateen, war heedha waa rogmateen, war waa ceebowdeen, war ceebtiiniba banaanka taal. Hooyoy macaane, adduunka xaggee baan ka aadna? Dadkan Soomaali baan la nahay. Maalin walba halkaa gabadh baa waran. Hooyoy macaan, hooyoy macaan, ceeb horteed Ilaahowna dilbaa lagu ducaystay. Alla ceebta xaggeen ka aadnaa? Ilaahay wada casiisa. Alla hooyoy, ceebta xaggeen ka aadnaa? Gabar allaaliya gabadhii wax noqoto ee Soomaali usoo baxdo ee karti lagu arko, gabadh allaale iyo gabadhii karti lagu arko, balaayo oo dhan iyo iblays oo dhan iyo shaydaan oo dhan iyo kalab oo dhan iyo wax nolosha ka dhacay oo dhan iyo wax Ilaahay uquba ku riday oo dhan ayaa tafaha usoo xaydanaya, rag iyo dumarba tafaha loo soo xaydana. Siday caan ku noqotay, siday ku hadashay, siday iiga qurux badnaatay, siday iiga fiicnaatay, siday meeshaas sare ku gaadhay, siday ku hadli kartaa, waa gabar, maxay u hadlaysaa? Waa la iscaburinayaa meeshan, meeshan waa la iscaburinayaa meeshan. Diin ma jirto Soomaali, diin ma lihidiin dhammaantiin. Saad u idishihiina naarta jahanabaad isku wada shubi doontaan. Naarta jahanabaa idin sugi, walle iyo bile iyo talle inta xun oo dhan, walle iyo bile. War qofkan hadduu qof nadiifa noqday, qurux badan, maasha Allah noqday, karti yeeshay, wadamadii qurbaha uu yimid, nolol uu helay, ma noloshaad u diidaysaan gabdhaha? War gabdhaha ma quruxdaad u diidaysaan? War ma qaymigu Ilaahay siiyey baad u diidaysaan? Gabar qurux badan oo dhar nadiifa wadato, hadlayso, geesiyad ah, maba la arki karaba. Xasaasiyad bay ka qaadaan dadka qaarkood, dadkao dhan ma wada xumo. Xasaasiyad baa ku kacayso, siduu qofkan ku qurux badnaaday. Hadda dad baa maalin hore iisoo qoray, waa naag midabkeeda la dagaalamaysa. Ma anaa midab la dagaalamaya, saaxiib? Hataa ma marsado makeupkay naagaha marsadaan, hataa ma marsado. Kaa ujeedaa, ma arkaysaa? Soo ma aragtid? Waxaan indhakuul ahayn iyo rooseeto ahayn ma marsado. Weligay makeup korkayga ma marin. Waa u dhalasho. Waxaa laguu quuraynin hataa midabka Ilaahay ku sii laguu quuri maayo. Isnafaqee, waa isnafaqeeyey. Aniga gym baan tagay, hooyo toddoba caruur dhashay baan ahay, sidaasaan u ekahay abaay. Ma arkaysaa? Kilkilahayga hilib kama soo dhicin. Gym baan aadaa, cuntadaan cunana waa cunto kooban oo caafimaad qabto. Quruxeey, han kuu faa'iideeye. Dad baa halkaa waxay kusoo qoray midabkeeday la dagaalamaysa, midabkeega la dagaalamaysa. Gabar allaale ee gabadha isa soo qurxiso. War quruxda sootaan ku faani jirnay ma horta Soomaaliya? Sootay hooyooyinka nagu soo koriyeen maaha? Sootooy hooyooyinkeena dhihi jireen, "Naya, isqurxiyo"? Ila annaga hooyooyinkeen baa waxna soo baray. Hooyooyin Soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo leh baa waxna. Gabar kasta oo wax soo noqotay haddaad aragto, hooyadeed baa waxay ahayd qaali bay ahayd. Hooyadeed baa waxay ahayd queen bay ahayd, of the queen. Gabar kasta oo YouTube soo furatay ama hadlayso, waa hooyadeed baa karti lahayd. Kartida hooyadeed bay kasoo dhaxashay. Waa la iska dhaxlaa baasha, baasha waa la iska dhaxlaa. Hooyaday baa waxay igu soo korisay anigoo yaroo gebin ahoo 7 sano, 8 sano markaan jirayba, inaan isqurxiyo, inaan ishagaajiyo, inaan isnadiifiyo, inaan noqdo qof maxay ahayd tooley muuqato inaan noqdo. Hooyaday baa dhegta iigu soo shubtay. Adi hooyadaa kuuma soo sheegin miya, mise hooyo la-aan baa soo kortay?